Xanuunka ha u adkaysto hana waa aamusa.
Ay ka aamus Kiinka aamus, ay kiinka aamus, kiinka aamus, ay kiini hadal.
Sug, kiin waa ka aamusaya, ha hadasho, ku soco, ku soco kiin.
77 dagaalka soo gashay, wuxuu yidhi nimankii sida fiican u dagaalamay oo guutooyinka watay magacyadooda hala keeno. Nimankii markii la keenay magacyadooda oo layidhi nimankaa ogolaan iyo ay keeneenaa la yiri, oo layidhi nimankaa dagaalka si fiican u soo galeen, nimankii dagaalamayo dadkana badbaadinayo waayo, intaba Hargeyso tiirka ku geeyey, waa toogtay. Meeshii dalacsiin laga siin lahaa waaba la dilaba nimankii.
Ma ka baxda?
Maxamed Siyaad Barre waxa waaye dhibaatooyinka uu abuuray ayaa dalkan maanta inuu halkaas gaaro keentay. Hadday ayaga uu la ahaa malaa'ig ou ahaa, annagu malaa'ig nooma ahayn. Waxaan soo aragnay qof shaqaalaha oo agaasimo ah oo biitooniga ka lacag badiyaan soo aragnay.
Okay, kiinay dhiciskaan rabay inuu ka maseero Afweyne adeerkiis, walaashiisaa qarxisay. Wax aan sheegoon waa wax anaka caddeena u wadano, ma ahan inaan qofka iskaga dhigayno.
Fiiri, Walaashiis waa muwaadinad
Ku soco.
Baxdeen ii sheega markaa ka baxdeen ii sheega, anaan hadlayo qofka kale oo isku fikir
Soomaaliyeed waayo. Fiiri, horta hadda daadiro daadiro iga sug, daadiro isug. Idil Farmaajo waa gabar Soomaaliyeed, Soomaalinimada ka go'an tahay, diinteeda aaminsan. Farmaajo markuu yimid waxay noo sheegtay Farmaajo inuu hal sano Etoobiya soo deganaa, Etoobiya la soo heshiiyey. Waxay noo sheegtay in magaalada sixir lagu soo wado. Xaadiran ku ahaa Muqdisho in isgoys kasta la dhigay, ido la dhigay. Waxaan xaadir u ahaa in isgoys kasta dameer lagu xiray. Dhagayso, waxaan xaadir u ahaa in wasaarad kasta diidiin la geeyey. Dhagaysiga qaar hadle, markaa hadle kabacdi hadle. In wasaarad kasta diidiin la geeyey. Waxaan xaadir u ahaa markii Yariisow la dilay oo la damcay in la kacay, in dukaan ku yaala dhinacan isheeg ku yaala isheeg dhinacan markii la dhaafo.
Hadal qof weyn baa tahay, macruur baa u sheeganaysa diin diin iyo damiir baa la dilay, maxay tahay?
Markii la gaa dhagayso horta ka hadliga.
Fikirkaaga dhiib, markaa ka dhiibanaysid oo aamus.
Okay, ku soco kolley.
Dukaan ku yaala oo Yariisow magaciisa, dukaanka Yariisow ka hor taala, in saddex dameer lagu hor qalay. Intaba taariikhda waa qoran tahay. Sixirna dadka eber uga dhigay. Marka waxa waaye haddana waxaaba loo haystaabo dhiiggii dadka ou galay iyo dadka noolo ku maqan. Kuwii dhinta waaba dhinteen, waaba la duwa, kuwii noolaa hala keeno. Idil Farmaajo waxay noo sheegtay Farmaajo wuxuu soo wato. Waxay tiri sixiroo wataa, nin noocaasaa la socda, waa laga beensaday, lama aaminin. Wax alla waxay sheegtay gabadhaas waa runteed. Gabadhaas Soomaaliyey, Soomaaliya u dhimatay, Soomaalinimada u dhimatay ha lagu sharfo. Waana mahadsantihiin.
Okay, abaya, horta waa la su'aalan ii weydiinaa. Meesha topic ma la qaadan karaa mise?
Walaalka waa laga horey, walaalka waa ka horey, anaa ka horey.
Ogoon.
Walaalka Afrika anaa ka horey.
May hal hal su'aalna waa degaa, waa degaa, bas hal su'aal weydiinaya.
Saaxiib, muudka gal, muudka xagso.
Sample ka weydiinaya, dib weydiinaya.
Waxba ha weydiinin, muudka xagso, muudka xagso. Markay kusoo gaadho su-aasha harad weydiiso. Su'aalaha su-aasha Saaxiib, muudka xagso kuma siinaya.
Maya, waxaa la ka degaan rabaaye. Ma wax dadka dhan u furan baa?
Markay kusoo gaadho walaal xagsadee walaal macaan su-aasha markaad ku weydiisay.
Go ahead. Okay, brother, go ahead then. Keep going.
Muudkaaga gal. Muudkaaga gal.
Okay, thanks, bro.
Muudkaaga gal. Saaxiib, Saadaama waa qaadan karaa, soo maaha?
Qaado.
Mid waxaan dhahayaa
Niyo waa qaadan kartaa, meeshaan doodaa ka socotay.
Dood waa wadaya.
U kaadi, u kaadi, u kaadi.
Doodda ha nagu caburin.
Meeshaan doodaa ka socotay. Ninaa imaaday ee arka ugu qoran tahay ee dhahay anaa Habar Gidir eh. Erayoo dhahay, wuxuu dhahay Afweyne wuxuu ku dhintay musqul ku taala Nigeria. Waana u xiisteena u maleeha oo dhah. Ereygaas ma saxan yahay mise waa qaldan yahay ninkaas?
Okay. Horta mid Saadaan baan dhahayaa, midna Saadaam iyo gabadha labadaba wada dhahaya. Mid Saadaan baan dhahayaa, Saadaam waxaan dhahayaa, Saadaamow, adugu maadaama ninkaas aad tahay platform kale oo qolka soo furanayo, qolkiisa dadka badan imaanayaan, waxaad isku daydaa waxyaalaha emotionka oo adiga dareenkaaga iyo waxaaga kicinaya inaad mar walbaba aad dabooshid oo inta badan xaqiiqdana aad wajahdid. Qof hadduusan wax xaqiiqa ku hadlaynin, xaq waxaa u leeyahay inaad caburisid. Hadduu dadka kala geynayo ama caayayo, aflagaado wado gaar ah oo micnihii si shakhsi ah ama hooyo cay ama baalkiya, xaq waxaa u leedahay inaad tuurtid. Taas adaan ku leeyahay si dad bulshada ay dad kugu xirmaan oo falowga dadka u tahay ay kuu soo aadaan oo dhahaan Saadaan baa qolkiisii furan yahay, qolkaaga u noqdo qol loo siman yahay.
Maya, fiiri, fiiri, hadda ninkan Farmaajo qof caahaysa male.
Sug, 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 aan dhamaysto.
Fiiri, doodaas socotay, nimana imaadeen oo qabiil ku socdo, qabiilay ku socdaynay.
Waa ka hadlaya taas. Ha iga baqin su-aashaad i weydii markaan Sug, hadalka markaan dhammaysto su-aashaada i weydii, kadibna wixii ay weydiiso waa kaaga jawaabaya, kama carcararayo, kamana leexanayo. Markaas qolkaagu wuxuu noqonayaa qol sida dadku ay u yimaadaan, qof walba fikirkiisa dhiibto. Qofkii fikir qaldan dhiibanayo aad taqaanid ama dadka caayaya hooyooyinkood iyo gabdhaha walaalaha caayaya aad tuurtid oo si saxa lagugu socdaa. Taas waa intaasaan oga haray.
Ninkaas waxa uu yiri waa fikru asagu la gaar yahay oo waxa asagu wato gaara weeye. Adinka laftigiinu kamina yaraysanin. Hadda markaa meesha imid wixii la ogeyd baa inka dhacayacay. Afweynaan ka hadlaya marka. Afweyne haddaan ka hadlo, Afweyne inuu dictator ahaa oo dalka 21 sano haystay, inuusan dalka u diyaarinin in gadaashiisa, maxaa ku dhahaa, ay dad kale madax ka noqdaan, wax laisku haysta maaha taas cidi shaki kaga jirto. Meesha uu ku dhintayna qof walba meesha uu ku dhimanayo waa qornayd, hadduu masquul ku dhintay, hadduu bulacaad ku dhintay iyo meesha ku dhintay. Midda adinka in weydiinayo labadiinaba, waxa midda aan Soomaali oo dhan weydiinayo waxa weeye, dadkii Afweyne mucaaradka ku nacday, Afweyne markay dowladdii dhacday 5 bilood buu ka dambeeyey. Waa 5 bilood, haddii la isku daro 5 bilood waa 150 maalmood. 150 maalmood buu wuxuu ka dambeeyey dowlad dhicii Soomaaliya ka dambeeyey Afweyne. 30 maalmood, 30 sano ama 31 sano yaan waxaan ku jirnaa si saxa aanaan dowlad awood leh oo cid walba waxay rabto la qaybsan karta leh aanna haysanin. Dowladdii aan haysanayna waxay ku burburtay 150 maalmood. Nin waqtigiisa oo dhim ajishiishiiba ay oga dhimnayd. Taas waxaan leeyahay Soomaaliya oo dhan, labadiinana waxaan leeyahay, maanta dhulka reerku uu degan yahay waa dhulka ay nimanka dhibta badan ka taliyaan. Maanta maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira, maamul goboleedyada ugu maamulka liita, ugu maamulka hooseeya waa maamul goboleedyada reerku ay haystaan. Taas dib isku fiiriya adinka, maxaa dadka kale inka reebay haddii reernimo au hadlaysiin wey? Taas bal dib ooga dooda. Waxaan dhahayaa
Niyo Daadirow, anaga maamulka hadli, fiiri, maamulka hadli moonahe. Waxaan ka hadloonaa gabadhan Idil Farmaajo la dhahaa.
Waa dhameeyey, waa dhameeyey.
Tiin ku yaale now kala wada.
Idil, fiiri, waa ujeedaa, fiiri, waa xanaaqayaan. Idil Farmaajo ka hadal niyo, anaga maamulka hadli moone.
Fikir baa lagu qaybsanaya, wadahadal baa ka socda. Fikirkaaga dhiiba markay soo gaadho subarow cay iyo afilgaadu waxba haba yaraatee ma hagaajinayaan.
Meel kale nala aadaysa Daadiro, mawduuc adaa bedelowsid. Waxaa ka hadashaa Ninkan hadda saara meesha walaashiis 5 sano ku dhegan tahay, waxay ka sheegayso maruna oo sixirlowlamiya idahan oo wato intoosa ka keena habeenkii oo qala, habeenkii Arbacada oo qala halan leeyahay.
Adinkaa bedelay mawduuca. Maxaan ku aaminaa?
Marka waa inaad ku socotaa taas, ku soco.
Ma video waa noo haysaa? Maxaan ku aaminaa?
Arka wallaahi Xamar.
Waaba caloo hadasheena waa
Kiina ku hayso caddeynta kiina, caddeynta kiina kuu sheegaysa, dhegeyso.
Kiin maxay ii sheegaysaa? Kiin naagta cudad hadlaysa soo maaha? Naagta aflagaadoonaysa soo maaha? Qof mar hadduu ma tago calooshaada maxaa ku jira lama tago.
Askarta loo dhiibay cawskay siin jireen, anaa xaadir ku ahaa oo aakhiradeeda.
Maxaa haysaa? Video miyaa haysaa kiine?
Fiiri fiiri, anaa aakhiradeeda ku darayo.
Video miyaa Video ma noo daaraysaa? Waa ku ogolaysaa hadaa muddo qolkiisa muddo iga dhigtid, video noo daar.
Xamar jooga dhan waa ogyihiin inuu diidiin.
Wax Xamar joogo ka hadlay maan aragna, adiga hortaa maan aragna.
Hadda waa sada Allah ku saaro.
Ma waxaan cabirnaa kiin? Ma waxaan cabirnaa islaantii daraad dhahaysay Farmaajo? Sug sug sug, hadalka. Wallaahi bilaahi tallaahi, islaantii dhahaysay, wallaahi bilaahi tallaahi, Farmaajo fidnadeenu biris wax ku hubinayna habartii dhahaysay camal miyaan aaminaa anagu?
Daadiro, horta dhegeyso.
Wax keena nimiyo dadku fikra la wadaaganiyo dadku wax qabad liita dadka ha ku caayaan.
Horta Daadiro,
Waxa liita dadka ku cay, wax la arki kara dadka ku cay, laakiin inaad
Daadiro, horta dhegeyso, kiin dhegeyso, horta kiin dhegeyso, kiin dhegeyso. Maya, kiin dhegeyso, wax yar dhegeyso.
Daadiro, dhegeyso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kelmad cayacayaara miya ya inaanan qabiil ku raacdaysanaynin Farmaajo. Haddaad isleeda qabiil ku raacdaysanaysaa, asagoo ra-iisul wasaaraha u banaanbaxay, dhegeyso horta, horta dhegeyso, horta dhegeysaan hadlay, dhegeyso, maxay caburinin. Asagoo ra-iisul wasaarahan u banaanbaxaya, qabowga dhacaya, barafka dhacaya u taagnaa, barafka u taagnaa, u banaanbaxaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan ku raacdaysanaynin qabiil. Ee waxaan ku raacdaysanaysa, aan ku raacdaysanayna shakhsiyad iyo damiir xumada uu leeyahay iyo ummadii Soomaaliyeed sad aragta u soo dhaweysay. Wuxuu ugu abaalguday inuu dhiiggii dhaca uu ka dhigo mid jiis iyo mid inta uu ka dhigo oo hooyooyinkii ay dariiqa ku dhali. Waryaa, waxaad fiirisaa wax fiiri, wax sameeya ku diraya YouTube-ka gal, fiiri YouTube-ka gal, dhegayso horta, dhegayso, YouTube-ka gal.
Hal mid baa kaa qoraya caawa.
Horta dhegayso.